Waa dowladda qura Soomaali u badan tahay ee dadku loo degan yahay. Madaxweynaha qura Soomaaliya caalamka joogaan waa Ismaaciil Cumar Geele maanta marka Soomaaliya laga reebo.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa runtii waa u aqoonsanahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa u aqoonsanahay, laakiin aad baan uga xumaaday marka aan arkay Muuse oo ka tegey inuu ku daro haldoorkaasi Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah ninkii kursiga isaga uga kacay.
Suldaan nabadda ka shaqeeya oo nimadiisa qabta oo dadka soo jeeda waa inoo koob suldaan qori ku weerara meel qaran oo haddana magaca suldaan sheeganaya, taasina waa tu aan la qaadan karin. Dee qarankan waa nin dembiile ah, dembi qaran buu faraha kula jiraa, ummaddii dhammayd buu doorashadeedii hawlaheedii koriyey, khalkhal buu nabaddii geliyey.
Nin dhan oo mas-uul qaran oo u tartamaayo doorasho madaxtinimo, in niman salaadiina oo meeqaam iyo karaamo iyo sharaf kule bulshada inuu yidhaahdo iyagoo aan dembigii lagu soo caddayn waa dembiilayaal, waa mid subxaanalla weeyaan.
Waxaa gacanta ku haya hay-adaha nabadgelyada, booliiskaa gacanta ku haya. Waxayla tahay amaan hubaa in dembigooda la baarayo, maxkamadda la horkeenayo, waxaa mutastaan lagu qaaday.
Aan waxaan rumaysanahay shacbiga Somalilandna og yihiin inay nimankaa salaadiinta ah ee Sabayse iyo Sulub iyo ragga faraha badan leh, Jiif Caaqil Xoor iyo ay u xidhan yihiin in Aw Siciid iyo Muuse Bixi inay u xidhan yihiin, xaqdarana ugu xidhan yihiin. 2 biloodna jeelkii Mandheere la geeyey iyadoo oo aan sharciga la horkeenin. War sharcigu hadduu shaqayn waayo gacantaa laisula tegaya.
Faysal waa noogu odeysan yahay, laba goor hore tartan galay, insha Allah kadambe ku guulaysan doonaa. Labadii hore muu dhicin uu sirxay.
Sabab ninka intuu halkaa soo istaagay yidhi musharaxa xisbiga UCID waa Faysal Cali Waraabe, sidee buu odhan karaa taasi? Sidee buu odhan karaa taas? Muuse xisbigiisii maaha, isagu muu dooran, golo dhexaa fadhiistay, xisbiga UCID waa la ogyahay 4 sannadood ka hor, isaga ka hor ma annaga musharaxa. Muuse waa uu caddaystay, dagaal buu caddaystay inaanu ninkaa Jamaal Cali Xuseen inaanu loo doonayo la tartamiyo. Waa fulay, la tartami kara maayo. Nin xineyle hadduu yahay halkaa soo istaaga waa la tartami, hadduu xisla hayo weeyaan.